Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idinla wadaagayaa warbixin tafatiran oo daaran xeerka madaxweynaha Maraykanku Joe Biden uu dhowaan saxeexay ee ansixiyey, oo muddoba aada loo hadalhayay, hadday noqoto bulsho weynta iyo hadday noqoto social mediadaba si weyn loo hadalhayay. Waxaan marka ugu horeysa saxayaa oo aan bulshada la wadaagayaa in xeerkaasi aanu ahayn xeerkii la ogaa ee Somaliland Partnership Act la baxay. Xeerkaa Somaliland Partnership Act la sharaakoobeyay Somaliland meelo badan, wax badan oo dani inoogu jirto ay ka muuqatay, sida kobcinta ganacsiga, sida xidhiirka diblomaasiyadeed, sidii xukuumadduba inoo sheegtay in ay xafiis Maraykanku ka furayaan halkan. Waxaasoo dhani meesha way ka baxeen. Xeerkaas la sharaakoobeyay Somalilandna wuu saqiiray ama wuu dhintay. Inkastaanu xeerkaasi ina aqoonsan, haddana siyaabo fara badan wuxuu ixtiraamayey aayakatashiga shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Haddaan tusaale yar sadaro ku jiray xeerkaas ka soo qaato hore ee meesha ka baxay, wuxuu Somaliland ku micneeyey oo yidhi sidan: xeerkani Somaliland waxa uu uga jeedaa ama uu u aqoonsan yahay dhulkii madax bannaanidooda 26-kii Juun 60-kii ka qaatay Boqortooyada Midowday, kana horreeyey aasaaskii dowladdii Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee uu ku micneeyey wuxuu yidhi: dal madax bannaanida ku dhawaaqay madax bannaanidiisa, ahna sovereign, sovereignka waa la wada garanayaa, oo soo jiray ilaa 91-kii, balse aan weli caalamku aqoonsan. Xeerkaas wuxuu ahaa mid Somaliland u khaasa oo u gaara. Haddaba waxaa isweydiin leh, waa maxay beddelkiisu xeerkaas? Xeerkaas waxaa beddelay xeerkan iminka la ansixiyey oo ah National Defense Authorization Act ama xeerka difaac qaran fasaxaya. Difaaca qarankooda Maraykan ayuu u fasaxayaa oo authorization siinaya. Xeerkaasi waa xeer lafajab ku ah aayakatashiga iyo madax bannaanida iyo gobonnimada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xeer hankeenna iyo himiladeenna inuu wiiqo mooye wax faa'iide ah oo inooga muuqataa aanay jirin. Wuxuu xeerkaasi ka kooban yahay, isaga oo xambaarsan dhammaan danaha Maraykan ee amniga ama difaaca, 4408 page ama bog. Innaga in yar oo marka qoraalka ama textka lasoo qaato, laga soo qaato xaashad keliya ama page keliya oo A4 ah ayuu xeerkaasi inoogu jira ama Somaliland khuseeya. Wuxuu isku keen jacburiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboledeeda iyo innaga iyuu isku jacburiyey. Waa xeer jajab guraangur badani uu ka muuqdo marka la eego inta innaga ina khusaysa. Waxaanu soo bandhigaynaa oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta la wadaagaynaa xeerkaas, isagoo originaalkiisii la ansixiyey ah iyo turjubaadiisa af Soomaaliga, si qof kasta oo muwaadani indhihiisa ugu arko madhnaanta Xurmadarrada iyo meeqaamka xeerkaasi ina dhigay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, "Lax waliba shilalkay isdhigto iyaa lagu gowracaa." 20-kii Disembar bay ahayd markii ay sarkaalad bishan aynu ku jiro, markii sarkaalad ka tirsan ciidamada Maraykanka oo weliba darajo sare sidata, sarreeye gaas oo la yidhaahdo Jami Showley, intay Berbera booqatay ay kadibna soo qortay, "Waxaan booqday Berbera oo ka mida dalka Soomaaliya." Si wanaagsan baynu gabadhaa u soo dhaweynay. Waxaa ku jirtay suugaantii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, "Allahayow guracana marti goor xun socotoo gobannimo ku soortood kugu tiri gunbaata." Haddaba xeerka iyaan u dhaadhacayaa oo aan u gudbayaa. Sidaan sheegay, xeerka waxaa la yidhaahdaa National Defense Authorization Act, oo marka lasoo koobo NDAA noqonaysa, af Soomaalina ku noqonaysa xeerka difaac qaran fasaxay, micnihii Maraykanka iyo difaaciisii iyo danihiisii u fasaxay. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa guddida xeerkaa ka mas-uulka ah, oo ah guddida arrimaha dibadda ee Senatka ama golaha sare iyo guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka. Wuxuu xeerkaasi farayaa xoghayaha arrimaha dibadda iyo hay-adda dawliga ah ee samafalka ee loo yaqaano USAID inay guddida ay khusayso warbixin ka siiyaan macluumaadka haddii Somaliland caawimo la siiyo, nooca caawimadaasi tahay. Hadda waa haddii. Qiimaheeda lacageed waa qodobka labaad. Qeybta dowladda Maraykan ee caawimadaa bixinaysa, hay-adaha fulinaya, haddii caawimadaas la mariyey, arrintaasi waa muhiim, dowladda federaalka ee Soomaaliya saamiga ay Somaliland ka helayso ama loo qoondeeyey iyo saamiga ay ka heshay. Waxay xukuumadda wakhtigeedii dhacay ee uu Muuse Biixi hogaamiyaa inagu odhanaysay wax badan, annaga Soomaaliya waxba nalooma soo mariyo. Waxa kale ee xeerku mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan faraya inay warbixintooda ku soo daraan safarada dalkeenna lagu yimaado, macluumaadna safarada ka bixiyaan, haddii aan safar la teginna ay sheegaan sababta. Sidoo kale wuxuu xeerku leeyahay haddii tababaro la siiyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedada, federal member states, Soomaaliya hoos yimaada iyo Somaliland, in guddiyada iyo golayaasha warbixin lasoo siiyo, laga soo siiyo goobaha tababarada lagu fuliyey, habmaamulka tababaradaas iyo wixii faa'iide ah ee dowladda Maraykan ugu jirta tababarada. Riboodhada ama warbixinahaas aanay ahayn ama aanay noqon qaar classified ah ama sira, laakiinse sadaro sira iyo lifaaqyo sira la raacin karo. Waxau xeerku xoghayaa arrimaha dibadda iyo xoghayaa gaashaandhigga farayaa inay sameeyaan daraasad. Waa daraasad warbixinaha marka laga tago waajib ku noqonaysa hay-ad kasta oo Maraykana oo dal kale wax ka qabata. Waa daraasad lagu faaqidayo inay jirto fursad wada shaqayneed oo lagu hormarin karo United States national security interest in the Horn of Africa iyo Gulf of Aden iyo aagga loo yaqaano Pacific region. Waxa weeyaan danta amniga ee qaranka Maraykan ee Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo aagga loo yaqaano Indo Pacific. Daraasadaana lagu faaqidayo in danaha amniga ee Maraykan Lagala shaqayn karo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaasuu xeerku yidhi. Waxaa kale uu xeerku farayaa mas-uuliyiinta in ay soo shirabaan kana soo taliyaan qeybaha amniga ee maamul goboleedada federal member states ee Soomaaliya iyo Somaliland sida loo tayeyn karo. Warbixintaas oo loo soo gudbiyo golaha wakiilada Maraykanka. Arrimaha dibadda oo la tashanaya, buu leeyahay xeerku, xoghayaa gaashaandhigga iyo madaxda qeybaha kale ee dowladda federaalka ah ee ay khusayso inay soo gudbiyaan natiijada daraasaddaas oo ah mid classified ama sira, sida uu waajibayo qodobka labaad ee xeerku. Waxay kusoo gunaanadayaan xeerkaas gebigiisuba waa intaas. Xeerka xukuumaddani ay guusha ku sheeganayso, ay la hamiye dig leedahay, waxay kusoo gabagabaynayaan xeerka qeybtayna khusaysa. Wax allaale waxaa xeerkan ku jira, sida warbixinta ku waajiba firqadda A ama ah ama kuurgalka iyo daraasadda ku qeexan firqadda 17aad B ama ba, looma qaadan karo mana aha dowladda Maraykan oo madax bannaani u aqoonsatay maamul goboleedada Soomaaliya iyo Somaliland. Xeerku gebigiisuba waa intaa. Xeerku waa keliya dowladda Maraykan oo fasaxday ama loo fasaxayo inay feasibility study ama daraasad warbixina iyo warbixino ku waajibay ay ka soo sameeyaan halkan. Waxaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa inaanu jirin wax heshiisa oo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo dowladda Maraykan dhex maray ama ay galeen. Mana jirto wax la taaban karo oo qarankeenna xeerkaa NDAA ugu jira. Xeerku waa intaa aan sheegay bes. Waa sheekadii carruurta lagu maaweelin jiray marka la seexinayo ee ahayd gubadkaan gubi doono, geedaha ka soo bixi doona, biciidka daaqi doona ee aan gani doono iyo wax la mida. Waa wax daraasad iyo arrin aan iminka taagnayn. Waa xukuumad runtii markii muddo xileedkeedii dhammaaday ee ay waxay libin ku sheegto weyday, muhmul iyo waxaan jirin isugu mashxaradaysa, meel aanay guuli oolin guul ku sheeganaysa, aqoonta bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilandna runtii meel kaga dhacaysa. Waa xukuumad bayskii Berbera si raqiisa intay sacabka ku qaaday la cararaysa oo la baryaysa oo aan bulunbul ku oodnayn. Horaa loo yidhi, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Bayska Berbera marka la eego bogcadduu ku yaallo ee Ilaahay inugu manaystay iyo strategic importance-ka, waa inuu wax weyn inoo gooyaa. Waa inuu national protection ama difaac qaran, dhaqaale, baahida saboolnimada dalkan ka jirta wax weyn ka daboosha, ummadda iyo danyarta saamaysa, waa inuu inoo yeeshaa, waa inuu inoo gooyaa oo ay inoo goysaa Berbera. Waa in xukuumad aqoonteeda leh oo aan ku qancaynin bog Soomaali weyn iyo maamul goboleed lagu jacburay ay miiska fadhidaa. Xukuumad aqoonteeda leh oo aan waxaa ku qancaynin waa inay joogtaa. Xukuumad aan ku naxsanayn kuna qanacsanayn Maraykan baa isu ka yara taagay ama ila hadlay, oo garanaysa kuna gorgortamaysa qiimaha ay Berberi leedahay, shacabka ay matashana wax u qalma u soo goyn karta. Hadal iyo murti Arrinku waa sidaa aanu sheegnay oo laaxan laga jari maayo. Fasiraadda aanu bixinay ama turjubaadda qoraalka ah ee aanu bogagayaga soo dhignay, hadday beenaynayso xukuumaddu oo ay beenaynayso oo sidaa aanu wax u sheegayno ay beenaynayso, haana burhaanakum. Xukuumaddu TV allaale TV-gay doonto ha isugu keento. Shacabweynaha arrimaha waxba kama jiraanka ah dhagahooda lagu qarciyey ha isu kaayay dhegaystaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa xisbiga Waddani, Maraykan iyo cid kasta oo ay ka dhex aragto danta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo danta qarankan wax way la qabsanaysaa, laakiin waxay la qabsanaysaa wax u qalma shacabweynaha dalkan iska leh. Sawaxan iyo mashxarad beena ku madaluufin mayso ee run bay ku dhaqaysaa. Haddaanu kalsoonidiina helo, wax u cuntama shacabka iyaanu usoo goynaynaa, insha Allah, bismillaahi kariim, wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.